Dhibayna hadalkeenna ujeedkiisa nuxurkiisu waa waxaan doonayno waa xuquuqda aan ku leenahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay kana la'nahay. Waxaa ka mid a xilalka waaweyn: golaha baarlamaanka waxba kuma lihin, golaha wasiirrada waxba kuma lihin, maamulka degmooyinka waxba kuma lihin, maamulka gobollada waxba kuma lihin. Wax noo diidayna ma jira. Waxaan caddaynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo inka sii badan inaan diyaar u nahay maamulka annaga Ilaahay calafka nooga dhigay oo aan ka tirsanno Koonfur Galbeed. Wax alla wuxuu xuquuq waaye dad caraysan warkood ayaad dhegaysan doontaan, ha dhibsannina. Waxaan
Halkaan taagan ee Abgaal Ismaan, dhammaan gabdhaha, wiilasha, barbaarka, aqoonyahanka, indheergarka, dhammaan waa salaama. Waxaan rabaa, waxaan maqlayay niman wasiiraa ee Hawiye sheeganaya, kana hadlaaya Baydhabo, sheeganaya inuu nin Hawiye wax ka maqnayn, Koonfur Galbeed uga maqnayn, xuquuqdiisa ou haysto, dalka iyo dadka iyo dastuurka ayagu ay mas-uul ka yihiin. War Cabdinaasir Caluushow, hadda aduu waxaaga haysta, annagu waxaaga ma haysanno, kugumana abtirsanno, ilma adeeraan nahay. Wixii Habargidiraa maqan, asaga ummad Hawiye waxoodii ma maqna, anaa hayaad leedahay. War Hawiyena mas-uulka maahi, Hiraabna mas-uulka maahi, annagu waxayna waa maqan yihiin. Waa taagannahay, Abgaal Ismaanaan nahay. Dowladda Koonfur Galbeedna biyatooni kama haysano, kumana lihin. Waxaa kaloo dowladda Koonfur Galbeed u sheegaynaa ummadda halkan ku nool esan kuleyraha ee malaayiinta qof ee Ilaahay idiin qaybay inaad maamul u naqataan ood xukuntaan, ayaguna diyaar u ahay in la xukumo, laakiin cadaalad lagu xukumo. Waxaan leenahay na xukuma, cadaalad noo fara, waxaa naga maqan na siiya. Haddaadna na siin, waxaan wasiirka warkiisa ku jirtay ciidan aan sharciyeysnayn oo hubaysan gobolka Shabeellada Hoose joogi ma karin. War anaa haysta 500 oo wiilooba isagaa ag taagan, waana Abgaal Ismaan. Kaana barya maa adigoo wiil maxaad u kanta hubaysan ma dhihi karti. Degmada Wallaweyna ku wajahanahay, haddaan aadaa waa u socdaa. Kursiga dhiigga ee Nuurow ninka lihaa uu ka dhintay ee taraafikada ee mini Ilaahay maa ninki dilay oo hadda aad rabtay inaad ku fadhiisiina suuroobme. Nimanka walaalaha annay shanta caleemood war dirisaan nahay, walaalaan nahay, wax badanaan isnaqaannaa. War nin yimid oo fidna wadaayo indhibinoo diyaarad ku yimid, ayagoo geesaa ka dhigay tafsiir loogu yimideen, sheeganaya in la dilay degmada Wanlaweyn ayaan cagaa soo dhigi karta. War haddaa adigu degmada Wallaweyn cagaa soo dhiga aad dhahdo adoo shan caleemooda ama nin daalumahoo dulmilooba oo adiga aad keensato oo dhahdo degmada Wanlaweyn cagaa soo dhigi ma karta, war adu degmada Hamarsa cagaa kusoo dhigi rabtaa? Waa su'aal. Fidnada la wada hala joojiyo. Fidna waa kacdaa, say ku degtana waa adag tahay. Waxaan halkan baa uga diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Kaamirada fiiri, kaamirada.
Madaxweyne Cabdicasiisow, oo kiyaala mugdiyaha nimankuu galsheen asi waxay ku yidhaheen gobolkaan uu kaa joogo nin jug ku joogo aa nin jadda joogo ceel iyo carsin iyo wax waliba kuleh aad ogtaha ku yidhi anaa wakiilkaaga ah. Abgaal nin wakiil ka ah ee isteedkaaga ku jiro ma jiro. Haddaan ku leeha mar labaad ma jiro, mar saddexaad ma jiro. Hawiyaan nahay, Hiraabaan nahay, Bataa'o ah baan nahay. Cid wakiil nooga ah xoolahayna Baydhabo lagu cuno nin Hiraab ha wakiil nooga ah ma jiro. Abgaalaan nahay, Abgaalaan nahay. Cidda ku tiri annagaa cudud loo Abgaal kaa celayna waa soo diri kartaa, xisaabka Abgaalna waa iska keeni kartaa. Waa un labada. Hadduu ciidankaagaa Baydhaba ka imid yahay waa isfara saaraynaa. Hadday yihiin kuwa Hiraaba ee ku yidhi Abgaal unukaa wakiil ka ahna, annagu qof wakiil naga aho aan kuu soo dirsanna ma jirnee. Milatariga iyo ciidanka ay leeyihiin ay nagu celin doonaan gobolka uu soo dirsadaan. Waxaana ballan Ilaahay igu ah haddaan obolojees taas laga bixin gobolkaan inuuna ahaanin Koonfur Galbeed. Ballan Ilaahay. Cabdi Caruusow, ina Cabdi Caruusow, Qandaraasaad in soo qaadataad kelida muslimka ku dhici jirta adoon keli qodin. Maxaa ka timid iyo injooyadeed yaa naqaanaa. Waxaa taa nin siyaasaddu ay gabar la dhalisa soo la dhalata soo gelisay, aqoon buuxdaan kuu leenahay, wakiilna naga maahid. Waxaana dareemi karaa inayna Habargidir meel ku geysanoo, Hiraab ouna meel ku geysano, ouna Ceer meel ku geysana. Nin dhaan raaca aad tahay, dhaankaaga jir. Ciidankaanna adigana sharci lagaagama rabo. Ayagaa sharciyaysan, gurigooday ku sharciyaysan yihiin, goofkooday ku sharciyaysan yihiin. Ilaahay ay yaqaaniin, aadana ay yaqaaniin ma laha. Waxayna awood u leeyihin inay Baydhabo kugu yimaadeen, qoorta kaa soo qabtaan adoo caloo diidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Cabdicasiisow, oo kiyaala mugdiyaha niman kuu gasheen asi waxay ku yidhaheen gobolkaan unukaa joogo, nin jug ku joogo aa nin jadda joogo, ceel iyo carsi iyo wax waliba ku leh aad ogtaha ku yidhi anaa wakiilkaaga ah. Abgaal nin wakiil ka ah ee isteedkaaga ku jiro ma jiro. Haddaan ku leeha mar labaad ma jiro, mar saddexaad ma jiro. Hawiyaan nahay, Hiraabaan nahay, Bataa-o ah baan nahay. Cid wakiil nooga ah xoolahayna Baydhabo lagu cuno, nin Hiraab ha wakiil nooga ah ma jiro. Abgaalaan nahay, Abgaalaan nahay. Cidda ku tiri annagaa cudud loo Abgaal kaa celayna waa soo diri kartaa, xisaabka Abgaalna waa iska keeni kartaa. Waa un labada. Hadduu ciidankaagaa Baydhaba ka imid yahay, waa isfara saaraynaa. Hadday yihiin kuwa Hiraaba ee ku yidhi Abgaal unukaa wakiil ka ahna, annagu qof wakiil naga aho aan kuu soo dirsanna ma jirnee. Milatariga iyo ciidanka ay leeyihiin ay nagu celin doonaan gobolka uu soo dirsadaana. Waxaana ballan Ilaahay igu ah, haddaan obolojees taas laga bixin, gobolkaan inuun ahaanin Koonfur Galbeed. Ballan Ilaahay. Cabdi Caruusow, ina Cabdi Caruusow, qandaraasaad in soo qaadataad kelida muslimka ku dhici jirta adoon keli qodin. Maxaa ka timid iyo injooyadeed yaa naqaanaa. Waxaa taa nin siyaasaddu ay gabar la dhalisa soo la dhalata soo gelisay, aqoon buuxdaan kuu leenahay, wakiilna naga maahid. Waxaana dareemi karaa inayna Habargidir meel ku geysanoo, Hiraab ouna meel ku geysano, ouna Ceer meel ku geysana. Nin dhaan raaca aad tahay, dhaankaaga jir. Ciidankaanna adigana sharci lagaagama rabo. Ayagaa sharciyaysan, gurigooday ku sharciyaysan yihiin, goofkooday ku sharciyaysan yihiin. Ilaahay ay yaqaaniin, aadana ay yaqaaniin ma laha. Waxayna awood u leeyihin inay Baydhabo kugu yimaadeen, qoorta kaa soo qabtaan adoo caloo diidan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto. Waxaan salaamaynaa ummadaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan salaamaynaa min ilaahayna bulshaweynta u abtirsata ummadda halkan taagan ee Abgaal Ismaan. Dhammaan gabdhaha, wiilasha, barbaarka, aqoon-yahanka, indheergaradka, dhammaan waa salaama. Waxaan rabaa, waxaan maqlaya niman wasiiraha ee Hawiye sheeganaya, kana hadlaaya Baydhabo, sheeganaya inuunan Hawiye wax ka maqnayn, Koonfur Galbeed uga maqnayn, xuquuqdiisa ou heesto, dalka iyo dadka iyo dastuurka ayagu ay mas-uul ka yihiin. War haddii Naasir Ayuushab hadda aduu waxaaga haysta, annagu waxaaga ma haysanno, kugumana abtirsanno, ilma adeeraan nahay. Wixii Habargidiraa maqan asaad ummad Hawiye waxoodii ama maqna anaa hayaad leedahay. War Hawiyena mas-uulka maahid, Hiraabna mas-uulka maahid. Annagu waxayna waa maqan yihiin, waa taagannahay, Abgaal Ismaanaan nahay. Dowladda Koonfur Galbeedna biyatooni kama haysano, kumana lihin. Waxaa kaloo dowladda Koonfur Galbeed u sheegaynaa ummadda halkaan ku nool ee Sankuleyraha ee malaayiinta qofa ee Ilaahay idiin qaybay inaad maamul u naqataan ood xukuntaan, ayaguna diyaar u ahaa in la xukumo, laakiin cadaalad lagu xukumo. Waxaan leenahay na xukuma, cadaalad noo fala, waxaa naga maqan na siiya. Haddaanan na siin, waxaa wasiirka warkiisa ku jirtay ciidan aan sharciyaysnayn oo hubaysan gobolka Shabeelladaasi joogi ma kariyo. War anaa haysta 500 oo wiiloo baysan galanta ag taagan, waana Abgaal Ismaan. Kaana barya ma adiga, kaana barya ma adigoo wiil maxaad u kanta hubaysay ma dhihi kartid. Degmada Wanlaweyne ku wajahanay, haddaan aadaa waa u socdaa. Kursiga dhiiggale ee Nuurow ninka leeyaa uu ka dhintay ee taraafikada ee mini Ilaahay maamulki dilay oo hadda aad rabti inaad ku fadhiisiidina suuroome. Nimanka walaalaha annaga shanta caleemood War dirisaan nahay, walaalaan nahay, wax badanaan isnaqaannaa. War nin yimidoo fidna wadaayow idin dhibinoo diyaarad ku yimid, ninkaas iska wada. Taliya saldhigga degmada Wanlaweyn shalay niman beeshaan ka dhashayaa u tegey, ciidankiisaa liif garaacay, ayagoo geesaa ka dhigay tagsida noogu yimideen, sheeganaya in la dilay degmada Wanlaweyn ayaan cagaa soo dhigi karin. War haddaa adigu degmada Wallaweyn cagaa soo dhigan aad dhahdo odashan caleemooda ama nin daalum oo dulmilooba oo adiga aad keensato oo dhahdo degmada Wanlaweyn cagaa soo dhigi ma kartid, war adigu degmada Xamarsaa cagaa kusoo dhigi rabtaa? Waa su'aal. Fidnadooda wada ha la joojiyo. Fidna waa kacdaa, say ku degtana waa adag tahay. Waxaan halkan baaq uga diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. War waxa aad wasiir ka dhigatay ambaad xildhibaan ka dhigatay ambaad maamul ka dhigatay oo ciyaalyooyo oo iri carbeedyaa ummad xukumi ma karaan, mas-uuliyadna qaadi ma karaan. Wasiiradaada hoos ugu noqo. Ummadda mini ee aad rabto inaad mas-uul ka noqoto, dadka aad u diri laheedee la rabo inay la macaamilaan kaaga soo ka maraan dad mas-uuliyiin horta marka hore ayaa ku dhig. Nin wasiir sheegayda media soo fadhiistaa Koonfur Galbeed xuquuq kama maqnale, haweena wax kama maqnale taagan. War haddaad taadi haysato oo adigu wasiir haysato, aan ogahay inaadna danaha rabno aadna uga shaqayn, danaha hawiye aadan uga shaqayn, oo dantaada kale aad ku kooban tahay, war dantaada kaligeedna ma anfacdo, dherigaa kale inuu shidno annagana ma anfacdo. Intaanoo baahan in dherigaa kaligiis ay suwadu ka bishbishayso annagana anfici mayso. Intaanaa baahna kaa muhiimsan. 500 oo wiilaan wataa oo hubaysan, degmada Wallaweynaana ku wajahanay ilaa aan ka helo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Walle aan ku lahay. Intaan ka helana ka soo naqamaa. Hadal badan hadna buuxshaa la yidhi. Waxaan warkayga ku soo koobaa shanta calaamadood dirisaan nahay, walaalaan nahay. Nin yimid yow ku barakicin, yow fidna kuwa abuurin. Dadka degmada Wanlaweyn ugu liif garaacay ha la joojiyo. Shalay taliya saldhigga degmada Wanlaweyn dadow liif garaacay Abgaal Ismaano oo baabuureeya, wuxuu weliba ku yidhi: "Waryaa Abgaal Ismaanow, gaal jecelaan ku sii jeedaa hadda, ha igu kallifina inaa idinku soo jeesdho." War haddaad igu soo jeesato anugu ma inaan kaa cabsaad ii qabtaa? Maxaanse kaa aqaanaa? Maxaanse kaa tuugaa? Waxaan warkayga ku soo gabagabayaa Cabdicasiis Lafta Gareenow, Abgaal Ismaan hal ilow le halka ilna adoo kugu aragayaa mugga. Kiiniyaankaa sii jeedna waa soo jeesannay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay dhacday maalinka Abgaal oo hurdada ka kacay. War hurdadaan ka kacay xaggaaga u soo jeedaaye, miyow adna yaanan kula tegin oon daadka ku qaadin, unukana yaanan daadka qaadini iyo daadka dabadooda.
Meeshaan ka sheegayaa galabta beelweynta Abgaalo meeshaan isugu timiday waxay 90% ay ka cadaysaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu qoriga iyo caanaha iyo biyaha iyo igaarka aniga dhaxanta jiifo oo xoogga dalka ee haddii Ilaahay kuu rooyahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay, asaga gurigiisa ku ilaaliha inaan aniga dhalay, asagana uu haddii Ilaahay kuu rooyahay cadiinta oo hotel ku cuno, waa waxaan noo qaadmi waayey. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaaho wax kasta Allah yidhaaho kuma rabo, kuma rabay dhashaa. Haddoo walaalkeed ou i rabo, dirisaan nahay, deegaankaan naga dhexeeyo, dalkuna wuxuu ku wadaag yahay in dal wadaag iyo dad wadaag leeyahay. Dalka iyo dadka naga dhexeeyo inuu igu tixgeliyo, hadduu igu tixgeliyo aniguna inaan tixgeliyo oo dadnimada asaga uu leeyahay ana yeesha anaa layga rabaa. Waxaa intaas dheer, annagu ayaanta jidkaan xirayna maanta jid nooma xirno. Waxyaalo badanoo howlo badanoo soo qabanaa jirta. Hawsha noogu dambaysa galabta Abgaal Ismaan waa intaan waa ka badan yahay. Saddex jibaartiisa amba afar jibaartiisaa maqan. Cusbaa joogta galabta aad arkaysid hadda dadkaa jooga aad arkaysid waa cusbo. Waxaan rabaa ragna iiga dambeeye, waxaan ka rabna hadduu naga raba hana rabo, hadduusan naga rabinna ma rabno, waana ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan meeshaan u taagannahay inteenaan ummada inta idiin muuqatay iyo inta aan idiin muuqan, waxaan meesha u taagannahay waa laba kelmadood oo faqada. Labadaas kelmadood waxay tahay: annagu waxaan nahay, bismillaahi araxmaan raxiim, waxaan nahay Abgaal Ismaanka deggan Koonfur Galbeed qayb ka mid ah, kuna sii socota qaybihii dhammaay xaggooda. Waxaan garnaqsi ka nahay maamulka Koonfur Galbeed. Ma ahanin hebel, ma ahana wasiir hebel. Waa apologize aan ka bixinayna haddii hadalla dad badan oo shacab oo isu yimid oon khudbooyinka iyo aqaaninaan nahay caraa bannaankana keentay. Maahin dad microphone yaqaanaa. Haddaan ama qof magacawnay ama xil magacawnay, apologize aan ka bixinaynaa. Waxaan ishtaka ka nahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ku leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay. Maamulka Koonfur Galbeed ee aan ka tirsannahay kuna leenahay xuquuq fara badan kana la'nahay, xuquuqdii uu isagu nagu lahayna aan dhiibnay oon bixinno, had iyo jeer aan nahay canshuur bixiyayaal. Waxaan ku xadibannahay waddooyinka, waxaan ku xanibannahay degaanka, waxaan ku xanibannahay udubka, waxaan ku xanibannahay abuurka. Qofkaan fasilkaas aqaanin, beerahaan ku dhibannahay, deegaanadeennaan ku dhibannahay, waxaana u dhibannahay maamulka Koonfur Galbeed. Intaas dabadeed, maantay haddii dhallinyaro soo bixi jirtay oo ay soo bixi jireen dhallinyaro aan caradooda qarsan karin, waxaan ku soo baxnay odayaashii, ikhyaartii, culimadii, haweenkii, dhallinyaradii, kulligeen. Hadalkeennu ma ahan hadal carale, ma ahanin waxbaan fawdaynaynaa, ma ahan waddaan xidhaynaa, ma ahan jidaan ishtakayhaynaa, ma ahan ummadaan dhibaynaa. Hadalkeenna ujeedkiisa, nuxurkiisu waa waxaan doonayno waa xuquuqda aan ku leenahay maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay kana la'nahay. Waxaa ka mid ah xilalka waaweyn: golaha baarlamaanka waxba kuma lihin, golaha wasiirada waxba kuma lihin, maamulka degmooyinka waxba kuma lihin, maamulka gobollada waxba kuma lihin. Wax noo diidayna ma jiraan. Inta